Gurigan cidlada 24-ka saac waan ka caajisay. Adiguna hal saaco waqtigaa ka mid ima siinaysid. Ilmahay geeraan weheshanayna hooyadaabaad u geysay. Ehelkayga iyo asxaabtaydina waad ii diiday. Maxaad sidan oo dhan iigu ciqaabaysaa?
Maxay ku mutaysatay ciqaabtan oo dhan Bilan? Haddaba waxaan ku khulaasayn doonaa baartadii koowaad. Bilan waxay ahayd gabar yar oo runtii markii u horreysay noqotay hooyo, laakiin nasiib darro ninkeeda oo ah mid naxariis laawo ah ayaa runtii waxa uu ka watay cunugiisa. Haddaba su-aasha ay weydiisay jawaabteeda muxuu ka dhigay ninkeeda Liibaan? Bal waxaan isla daawan doonaa jawaabta Liibaan uu ka bixiyo su-aasha Bilan.
Taad keentaaba tii kale ka daran. Waxaanaad ka hadlayso dhan anu kibir baan u arkaa. Wax kastood u baahato gurigaasaan kuu dhex dhigay. Maanu maan soo wareegelisteed iminkana u ooysa.
Haddaba jawaabta Liibaan ma tahay mid ku habboon su-aasha Bilan? Haddaba Bilan waxay ka hadlaysay in ay guriga ku dareemayso cidla, uusan siinin wax waqti ah ama wax daryeel ah, isla sidoo kalena uu ka watay canugii yaraa ee ayada ay ku curatay. Intaasoo dhan haddaba waxay ka qaatay boholyow iyo beer xanuun. Haddaba su-aashii ay weydiisay oo ahayd in uu waqti siiyo amaba uu canugeedii u soo celiyo ayaa wuxuu kaga jawaabay in ay runtii ay rabto in ay meelaha soo wareegto. Mar kale waa tan Bilan oo ka hadlaysa runtii ayadu dhibka ay ku dareemayso la noolaanshaha Liibaan.
Hadalkaygii oo dhan waad bedeshay, Liibaan. Aan soo waraaga liista kuma odhan. Keliya waxaan u baahanahay ilmahayga yaraa qura.
Mar kale Bilan ayaa waxay isku dayday in ay Liibaan fahansiiso in ay u baahan tahay wiilkeeda oo keliya. Laakiin jawaabta Liibaan ayaa waxay noqotay tii batana ka daran. Bal muxuu ku jawaabay Liibaan?
Anigu ilmo aan dhalay inaad ii koriso ma rabo. Ilmo kastoo aan dhalayna hal sano markuu gaadho hooyadii baan u geysanaya. Gurigaaga si edaab lagu joogo. Iminkana waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum. Waxaan khulaaseyn doonaa qisada Bilan. Haddaba Bilan waa tuma? Bilan waa gabadhan quruxda badan ee hadda kuu muuqato, laakiin nasiib wanaag waxa ay ka soo jeeday qoys aad iyo aad u danyar oo runtii ahaa qoys iska reer tabareed ah. Hase yeeshee wiilkan oo lagu magacaabo Liibaan ayaa runtii waxa uu jeclaaday Bilan, wuxuuna u bandhigay in uu guursado, laakiin iyadu waa ay diiday. Ugu dambeyn Liibaan ayaa wuxuu ku guuleystay in uu Bilan runtii gacanta ku soo dhigo, isaga oo u maray dhanka aabbaheed. Aabbaheedna maadaama uu ahaa nin iska xayraan ah, mar walbana lacag jecel, ayaa haddaba waxaa u suurowday in gabadhii Bilan ahayd uu gacanta ku soo dhigo. Haddaba kaaga sii darane, mar allaale iyo markuu gabadhi gacanta ku soo dhigay wuxuu u qaaday cuqdad: sidee ayaad ii diidi kartaa aniga oo ah wiil maalqabeen ah amaba taajir ah? Haddaba wuxuu go'aansaday inuu nolosha ku ciriiriyo. Gabadhanna waxay dareentay cabur iyo runtii howl aad iyo aad u dhib badan. Si kastaba ha ahaatee, haddaba gabadhan ayaa waxay ku nooleed nolol mugdi ah, waxayna u dhashay ugu dambeyn wiilkiisa curadka ah. Haddaba markii ay wiilka u dhashay wuxuu sameeyey in allaale inuu ka wato wiilkii hooyadiisna u geysto, isaga oo weliba hadallo aad iyo aad u naxariis daran mar walbo dhagaheeda sii maqalsiin jiray. Dibnihiisana kama aysan dhammaan jirin inuu gabadhan mar walba uu bahdilo. Wuxuuna amar ku siiyey in aysan runtii ehel iyo asxaab intaba aysan wax xiriir ah la samayn karin ama sheeko wadaag ah, oo sidaasi ay ku ahaato gabar muqabiya ah. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay soo aaday subermarket in ay ka soo adeegato. Haddaba mar allaale iyo marka ay subermarketka soo gashay ayaa waxa ay ku aragtay wiil loo yaqaano Mustafa, kan oo runtii ay iskugu dambeysay muddo 10 sano ah, waxaana dhalay abtigeed. Haddaba Bilan ayaa waxa ay guda gashay in ay soo xasuusanayso wiilkii ahaa Mustafa. Mar allaale iyo markii ay u timid Mustafe waa ay salaantay oo waxay weydiisay in uu yahay Mustafa iyo in kale. Isagana wuxuu ku jawaabay, haah, waxaan ahay Mustafa. Kadib ayaa waxay tiri, miyaad i xasuusataa? Isna wuxuu yidhi, kuma xasuusto, laakiin isku kay sheeg. Ugu dambeyn ayada ayaa iisu sheegaysa oo waxay leedahay, waxaan ahay gabadhii eedada ay dhashay ee Bilan ee yaraantaadii runtii kula noolaan jirtay. Laakiin Mustafa ayaa dhankiisa wuxuu ku jawaabayaa, runtii maadaama ay muddo badan kasoo wareegatay waa aan ilooway, si kastaba ha ahaatee haddii aan is helnay, wuxuu leeyahay wax dhib ahoo jira ma laha. Kadib ayaa waxay uga sii sheekaynaysaa bal ayada ciriiriga iyo dhibta ku haysto nolosha ay markaasi ku dareemayso. Isagana wuxuu leeyahay, hadda kuma dhammayn karno halkan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa.
In aad taleefankaaga i siiso, balse ana iyo adiga aan dib markaasi usoo wada xiriirno. Laakiin Bilan ayaa arrinkaas ka aqbalaysa oo waxa ay siinaysaa taleefan lambarkeeda. Halkaa ayay isku macsalaameyn doonaan, waxayna ay ku ballami doonaan in ay dib isu soo wacaan Bilan iyo Mustafa, maadaama aan sheeko lagu bogan karin hal maalin oo si kedis ah lisku arkay. Haddaba bal waxyar aan milicsano sheekadii dhex martay Bilan iyo Mustafa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska waran, Mustafa?
Waa fiicane walaal. Waa tuma?
Ima garanaysid?
Wejigaagu iguma cusba. Waan ku soo qaban lahay. Isku ka sheeg.
Waa Bilan, Mustafe. Bilan sidinka yararaad meel kasoo wada korteen. Ima xasuusatid?
Oh, Bilan Axmed Cumar.
Haa, waa Bilan. Laakiin marnaba ismaan lahayn in abtiga Mustafa ku aqoonsan waaye.
Aad baan uga xumahay in abtina ku aqoonsan waayo. Waa igu ceeb runtii.
La yaab ma la in abti inaad aqoonsan weydaa. 10 sano ka hor baa isugu keen dambeysay.
10 sano waa waqti aad u dheer runtii.
Waa runtaa walaal, waa waqti aad u dheer.
Haye Bilan, iiga waran noloshaada iyo waayahaaga. Halkeed ku nooshay imika?
Waa fiicanahay Mustafe. Waxaan deganahay halkan Hargeysa. Nolosheeduna waa mid aad u fiican.
Laakiin aad ba isku beddeshay Bilan. Waqtigii igu kaa dambeysay inta waad ka burnay.
Adiguba waa isbedeshay inaabti. Xataa muuqaalkaaga wuu isbedelay. Laakiin intaasoo dhan xagaad ku maqnayd? 10 sano warkaaga maan maqal.
Halkan kuma kala bogan karnay. Ahoo teleefankaaga yarab si weyn baan isku wareysan doonaa.
Oo.
Waad mahadsantahay naabti. Sida ugu dhaqsaha badan baan kula soo hadli doonaa.
Insha Allah inaabti. Liibaan. Waxbaan rabay inaan kaa codsado.
Adigana baahida badan iyo su-aashan kugu nacay. Markii lagu arko waa xunbaad codsanaysaa. Maxaad rabtaa?
Iska daa.
Iska daa af maahe, sheeg waxaad u baahan tahay.
Waxaan ka mid ahaa dadka xiiseeyay midabka madowga ah. Ilaa yaraanteydana waan jeclaa wax kasta oo madow ku suntan, laakiin marnaba ismaan lahayn noloshaadoo dhan baa madow noqon doonta. Qof aan farxad ku siinayn, waqtina aan kula qaadanayn, dareen naxariis lehna aan kuu muujinayn, inaad guri weyn oo qasriga kula noolaato waxa 100 jeer ka wanaagsan qof ku jecelood meel cidlaa jabroodhi ku kala goosataan.